Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegayno maalinta taariikhiga ee aasaaska ciidanka booliska Soomaaliyeed. Halkani waa dugsiga sare ee tababarka booliska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Muuqaalada aad arkaysaanna waa qaybaha kala gedisan ee ciidamada booliska oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradii 67aad ee aasaaska maalinka ciidanka booliska Soomaaliyeed. Waxaanu idinkugu soo gudbin doonaa qaybaha kala gedisan ee ciidanka booliska iyo qaabka maanta damaashaadkan ay ugu diyaar garoobayaan ciidamada booliska Soomaaliyeed. Ciidamada booliska oo ka kooban baanda muusikada, kooxda isboortiga booliska, horinta saraakiisha, akadeemiyada Jenaraal Kaahiya ee Iskoola Buluusiya, qaybaha Xamar, saldhigyada birmadka booliska, daraawiishta, taraafikada iyo kooxda fanaaniinta Heegan ee booliska ayaa si weyn uga qayb qaatay munaasabadan ay ku xusayeen maalinta aasaaskooda oo ah sanad guuradii 67aad ee ciidanka booliska, waxaana la aasaasay 1943-kii. Waxaa munaasabadan lagu weyneynaya maalinta ciidanka booliska lagu qabtay dugsiga tababarka booliska Iskoola Buluusiya ee Jenaraal Kaahiye. Waxaa munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga, taliya ku-xigeenka ciidanka nabad sugidda, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda, maamulka gobolka Banaadir iyo haweenka gobolka. Waxaa intii xafladani ay socotay si weyn loo adkeeyay ammaanka, iyadoo ay iska kaashanayeen ciidamada booliska iyo kuwa AMISOM. Xafladan intii ay socotay waxaa wasiiradani ay booqdeen qaybaha uu ka kooban yahay dugsiga tababarka booliska ee Iskoola Bulisiyo. Madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya ayaa isna xariga ka jaray xarunta Sarandi iyo xarunta Baambeyda muusikada booliska oo ciidamada boolisku ay dib habeyn aada u weyn ku sameeyeen. Waxaa ciidamada boolisku ay halkaa kusoo bandhigeen heese iyo riwaayado ka turjumaya waxqabadka booliska. Madaxdii ka hadashay munaasabadan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka booliska Cali Maxamed Xasan Looyaan Cali Madoobe oo ka warbixiyey xaaladda ciidamada booliska iyo heerarkii ay soo mareen, wasiirka arrimaha gudaha Cabdishakuur Sheekh Xasan iyo madaxweynaha dowladda ku-meel gaarka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Ciidamada booliska ayaa halkaa kusoo bandhigay gaadakacyaar ay ku muujinayaan sida maalinkan ku weyn ay ugu diyaar garoobeen.
Mudane wasiir, sanad guurada 67aad ee aasaaskii booliska Soomaaliyeed waxaa diyaar u ah 1450 ka tirsan qaybaha booliisku u qaybsan yahay. Mudane wasiir, iyo golow inaan dhaqaajiyo.
La sameeyo halyeeyada bilayska halka saaka joogo hay'addaa ballaaran, haybadda iyo sharaf kale maanta inay hoggaashaan nasiibku hibeeyo hayaanku socdaal ee soo hijiyey boolis ilaa heerkan lagu simay madax laga horreysaa habsamaan dabajoog heer baqaa ku soo simay heello kuma imaanin. Markii ay hirgeliyeen halkankii dhismaha guud ku hamiyey in loo helo maalin aan ku higan halbeegkano Diseembare 20 67 sano hambalyadiina hambalyadu sidaa tahay haddeeraynu joogno sanad guurahoo kale hambali aan ku hambaliyey booliska iyo hufnaankiisa qurux iyo hanaankiisa shaqadaba ku hurdaan dadweynuhu halkuu maanta joogo hore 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 uga sii wada halka nabadgelyada guud. Hambaliyo salaama.
Madaxweyne, waxaa halkaan kugu diyaar ah ciidankii booliiska oo noocyadiisii kala duwan, waxayna samaynayaan dabaaldega aasaaskii 60-ka guuradii, waxaana kuu soo aan kaa codsana inaad kusoo dhawaato.
Booliiska dhiirigelintiina iyo ilaa xalay ilaa saaka hawshaad ku jirteen ilaa haddana u taagantihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, xubnaha labada gole ee xukuumadda iyo baarlamaanka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida, kooxda ama saraakiisha AMISOM, duqa magaalada Muqdisho, sharafta kale ee mudnaanta leh ee nala soo qayb gashay xafladan maanta, inaan maanta si qeexan maadaama afkoodii aan ku hadlay aan u sheego, haddana cudurdaar waqtiga awgiis iyo xaaladda oo aad u dahday ayaa igu kalifaysa inaan soo barkuro oo in yaalo kooban aan ku soo qaato. Waxaa farxad iyo ciidanka booliiska Soomaaliyeed ka soo qaybgalka aad nagala soo qayb gasheen dhammaan marti sharafkiina madaxda sanad guurada 67aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaana ciidanka booliiska Soomaaliyeed saraakiishiisa, saraakiil xigeenkiisa, dableydiisa, xaasaskooda, magacooda ama ku hadlaya dhammaantiin idin leeyahay soo dhawaada. Waana ku mahadsantihiin inaad naqadarisaan xafladdaana naga soo qayb gasheen, ayagana oo u hambalyaynaya. Intaa kadib waxaa rabaa taariikhdii iyo fasiraadii aan rabay inaan ka bixiyo ciidanka booliiska iyo noloshiisii 67dii sano ee lasoo dhaafay. In ka mid ahna waxaa noo tilmaantay kooxda Heege, inta kalena waxaan rabaa inaan u daayo oo u hambeeyo Wixii aad maanta aragteen ama ciidankii maanta hortiina ka sameeyey dhoolatuska gaadika ciyaar iskama imaanin. Sidii iyo marxaladii la soo maray iyo qaabkii loo soo habeeyey in wax laga qoro ama wax laga tilmaamo waxay iigu muuqataa inay tahay wax loo baahanyay, taas oo ka dambaysay dib u habayn lagu sameeyey hogaaminta ciidanka oo madaxda qaranku ay ku samaysay, asaga gudihiisana maamulkiisa iyo hogaamintiisu isku sameeyey, iyadoo la sameeyey dib loo habeeyey maamulka hogaaminta, iyadoo la habeeyey ururadii ama kooxihii ama maamulka daraawiishta oo loogu talagalay inay wax ka qabtaan howlaha hadda amni ahaan aad u malayso si gaara marxaladan lagu jiro inay noo huseeyaan. Waxaa kaloo wax laga qabtay habka qorista, diiwaangelinta iyo aqoonsiga sugidda jiritaanka ciidanka booliiska. Waxaa la diyaariyey oo ilaa hadda tababar ka soo baxay sanadkii la soo dhaafay ciidan tiradiisu ay gaarayso 2500 oo lagu soo kala tababaray kuliyadda Carmo oo 500 ah, kooxda dufcadda saddexaad, dufcadda afaraad oo 500 ah, kuliyadda tan hadda aan joogno ee Jenaraal Kaahiye oo iyaduna saraakiil 52 ah aan ku diyaarinay. Waxaa kaloo ku diyaarinay ciidan horey uga tirsanaa ciidan oo aan ama tababarkooda sugnayn ama xuquuqdooda aan la xaqiijin oo ka koobnaa 800, 784. Waxaa kaloo tababare dibadda ah sanadkan aaday dalka aanu saaxiibka nahay tababar ay siiyeen, sida tababarka Ruusi oo ay ka soo baxeen 1000 askari, tababarka Jabuuti oo ay ku jiraan 500, dalka Kenya oo ay tababar aqoon kororsi ah ama farsamada booliiska ilaa 200, dalka Uganda oo ay ku soo tababarteen ilaa 60 sarkaal oo loogu talagalay maamulka iyo hogaaminta aanu dhisnan dib u habeynay xafiisyadooda iyo shaqada ku aadan inay ka qaataan. Waxaa tababar ku maqan 20 layli sarkaal oo dalka Uganda jira, 18 jaamacadda ee booliiska ee dalka Etoobiya, 13 ku maqan dalka Suudaan. Waxaasoo dhan inta isu geeyo waxaad arkaysaan waxaad arkayseen inayna iska imaan ee ay tahay wax laga soo shaqeeyey. Ciidanku Xamar keliya kama howlgalo, wuxuu ka howlgalaa gobollada dalka in badan oo ka mid ah, sida gobolka Banaadir, gobolka Galguduud, gobolka Gedo, Bakool, Mudug, Puntland iyo gobollada ay qasku ka taagan yihiin oo uusan ka marayn si uga howlgalaba uu mar walbaba howlgalkooda ayagana uu ku jiro. Sanadkii lasoo dhaafay waxaanu halkan ku haynaa shax madaxda kulley waa siin doonaa aanu ku tilmaamayno dembiyadii la qabtay, dembiyadaasoo tiradooda guud 2486 aan ku tilmaamay. Markii la fiiriyo waxa Soomaaliya ka dhaca waa wax kooban, laakiin intaa inaan qabanno waxaa suurto gelin waayey ama duruuftii lagu jiray ama deegaanka uu ciidanku ka wada howlgalo uusan ka wada howlgelin dalka oo dhan oo sidii la rabay aan u shaqeey, iyo qaabkii laftigiisu uu u gudbin lahaa ama habkii uu ka hadlayay guddoomiyaha gobolka ha noqdo oo ah dhammaystirkii cadaaladda oo aad u malayso weli inuusan wada iswada raacin ayaa laftigeeda keenay in la gaabiyo. Marka inta aan sheegayn oo tafaftiran dembi walba iyo dadkii lagu qabtay iyo mid walbaba wixii la xukumay, sida loo xukumay, waxa weli garsuga iyo waxa la hayo ayagoo tafaftiran bay madaxdu heli doontaa. Ciidanku wuxuu ka qayb galay hagaajinta ama in la soxo dakhliga yar oo dowladdeenu ay ku shaqayso, ilaha uu ka soo galo inuu doorka kaga aadan ka qaato oo ah ururinta canshuuraha. Door fiican baan ka qaadanay, wixii aan ka qabanayna waa waxa dowladdu ilaa hadda waxyaabaha ay ku dhaqaaqayso ama ay ku tiirsan tahay ka mid ah. Tafsiirkeeduna madaxdu kolley way heli doontaa. Ciidanku wuxuu isu xil saaray annagoo la soconna duruufta dalkeenu ku jiro ama midda dhaqaale oo ugu muhiimsan tahay iyo baahida loo qabo in la helo goobihii uu ku shaqayn lahaa, in dakhliga kooban oo uu helo isagoo iska guraya inuu wax iskii wax u qabto, inuu xarumihiisii, xeryihiisii iyo goobihii uu ku shaqayn lahaa bulshada Soomaaliyeed intuu ka qabsan karo dadaal inuu ka qabto. Taasuna waxay Iska qaado, iska ururiyo, uuna ku samaysto. Alxamdulilah, maanta xarumo madaxweynaha jamhuuriyaddu uu soo arkay, soona furay, qaarkoodna baysas iyo saldhig ah hadda ka bacdina ay ka duuli doonaan, taasoo aan uga jeedno in haddii la isku tashto oo koox waliba sida ciidankaas ay sameeyeen. Anagu ma samayn, ayagaa samaystay, ayagaa qoostay, ayagaa maamusha, ayagaa sameeya, lacagtaasoo weliba usan ku jirin xooggoodii ayagoo ay kaga qaybgalayeen ama aqoontoodii farsamo oo ay ama waxa shacabka Soomaaliyeed iyo bulshadu ay ka sugayso inuu isu diyaariyo. Isu diyaarintaas awgeed waxaan qorshaysanay sanadka soo socda inaanu samayno tababarada soo socda: tababarka hogaaminta, tababarka dalacaadka oo ay noqoto dalacaadku hadda nooca ay ku socoto, shacabkuna kuma qanacsana, ciidankuna kuma qanacsana, maamul mas-uuliyiinta maamulkeeduna kuma qanacsana, annaguna kuma qanacsan, inay noqoto mid loo tababarto aqoon iyo xurmad, aqoon iyo xirfadna loo tixgeliyo, farsamada qaadista dembiyada in loo hormariyo, in la carbiyo, la diyaariyo kooxaha ku shaqale shilalka iyo cabiraadkooda, in la diyaariyo kooxda ku shaqale qaadista faraha iyo qalabka iyo teknolojiyada cusub oo loo adeegsado noocay rabtaa noqotee, in dib loo tababaro qolada ilaalinta canshuuraha iyo ilaha dhaqaalaha, in la diyaariyo lana diyaariyo qalabkii ama foomamkii ama buugtii ay ku shaqayn lahaayeen, lana rabo siday ugu shaqaysan lahaayeen, maamulka xafiisyada iyo xisaabaadka inaan diyaarino, sawirada iyo goobaha dembiyada lagu galo sida loo qaadi lahaa waxaa loo baahanya in la diyaariyo, barashada kombiyuutarada oo laftigeedu ka mid ah ciladaha ciidanka qaybo badan ka hortaagan in dib loo furo, in la diyaariyo ciidanka kahortagga. Ma ahan oo keliya inuu ciidankan isku diyaariyo oo dhibaatada dambiilayaasha ama kuwa dadka Soomaaliyeed nabadda u diidan hadda, laakiin waa inuu isu diyaariyaa mustaqbalka wixii ku habboonaa in ciidanka booliiska laga helo, taasoo u baahan in la diyaariyo kooxaha rabshadaha ka hortaga, in la diyaariyo ciidanka daraawiishta oo loo adeegsado howlaha gaarka ah, in la diyaariyo tababarka u baahan ilaalinta muqaawinta iyo goobaha muhiimka iyo dhaqaalaha in la diyaariyo. Kuwaasoo dhan waxay noogu jiraan sanadka kan waxa aan rabno in ciidanku ka howlgalo. Waxaan sidoo kale rabnaa inaan horumarino oonu isku dayna qalabka shaqada oo u baahan noocyo kala duwan, sida gaadiidka, sida qalabka kombiyuutarada, sida qalabka dembiyada lagu baaro, sida foomamka lagu shaqeeyo, qalabka muxuuha kahortagga ee rabshadaha, wax alla wixii ay ku shaqaysan lahaayeen ciidanka booliisku inta awoodku dalka ogasho iyo inta aan ka heli karno dalalka saaxiibka noo ah. Sanadka soo socda waxay noogu jiraan qorshaha. Mudanayaal iyo marwey, waxaan idin malay warkayga waa soo koobaya, waana yaro dhaaraan u malaynaya dii inahaasaan ku soo koobo una reebo madaxda mas-uuliyiinta iyo wixii la xiriira goobtan ku habboonaa inay ka yidhaahdeen. Waxaan rabaa oo keliya shacabka Soomaaliyeed, anoo ku hadlaaya magaca ciidanka booliiska Soomaaliyeed, tixna gelinaya saaxiibkii Tarsan, dhaliishii iyo ammaantii isla wada jirtay oo una siiyey, inaan ballanqaad iyo codsi labadaba isugu xiro. Waxaan u ballan qaadayna waxa wixii dhaliila, wixii ka yimid cilad kala shaqadeena inaan masaxno. Waxaase noo keenaysa wixii aan hadda sifeeyno ah tababarkoo nagu yar, qalabkoo nagu yar, dhulduleeloo inaan saxansi. Waxaan ku dadaalaynaa inaan tabashada dadka daaweyno, ama mid naga imaanaysa ha noqoto ama mid shaqadana ka imaanaysa ha noqoto. Waxaase rabaa shacbiga Soomaaliya inaan ka codsado kuwooda nabadda jecel. Shacabku waa badan yahay, intaan la hadlayno waa inta nabadda jecel, waa inta rabta in barwaaqo la Idin ma ah kuwa hadda idinla joogo waxa ay idiin muujinayaan. Walaalayaal, waxaan u mahadcelinayaa madaxda qaranka oo waqtigooda qaaliga ah u soo hurtay in ay nagala soo qayb galaan xuskan qaaliga, xildhibaanada labada gole iyo taliyayaasha ciidamada, madaxda gobolka Banaadir, ururada bulshada, warbaahinta, dhammaan intii gacan ka geysatay qabsoomidda iyo habsami socodsi munaasabadan. Giddigiin waa idiin mahadcelinayaa ama ku hadlahay saraakiisha, saraakiil ku-xigeenka, dableyda iyo kaydaba ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Intaa ka bacdi waxaan leeyahay Soomaaliya ha noqoto, ciidanka booliiska Soomaaliyeed ha jiro, ha joogo, lixdii sanaagu. Aniguna waa mahadsan.
Wasiirada, wasiirada xigeenka, xildhibaanada, saraakiisha sare ee ciidamada, saraakiil xigeen, dableyda, xaasaskooda, dhammaantiin marti sharafka maantay fursaddan muxuu ahaa nagala soo qayb galay. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Marti sharafka dhammaantiin, waxaan aad ugu faraxsannahay inaad nagala soo qayb gashaan munaasabadan ama sanad guurada 67aad ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, ciidamada booliiska muddadii ay hadda muxuu ahaa burburka iyo dhibaatada dalkeena ay haysatay waxay soo mareen dhibaatooyin aad u fara badan. Waxay soo mareen oo ay ku gudanayeen xilkooda si muxuu ahaa adag, waxayna kala kulmeen dhibaatooyin aad u badan si ay u daafacaan ummadooda ama shacabkooda Soomaaliyeed. Waxaana dhibaatooyinka ay la kulmeen ugu badnaa ama aan dhihi karnaa ugu khasaaro badnaa dhimasho badan iyo dhaawac. Waxaana idinka codsanayaa mudanayaal, mudane madaxweyne iyo martida sharafkaaba, in aan marka hore iyo naxariis Ilaahay ugu barino, kuwa dhaawacana aan muxuu ahaa Ilaahay ugu barino inay muxuu ahaa ka daawoodaan ama ay muxuu ahaa caafimaad Ilaahay subxaana qaadirka u siiyo. Mudane madaxweyne, haddii aan muxuu ahaa aan wax yar ka taabto, maadaama taliyaha ciidanka uu warbixintii intii muxuu ahaa badnayd uu siiyey, ciidanka booliiska Soomaaliyeed waqti dheer ayuu muxuu ahaa aasaaskiisa aad garan karnaa 67 inaysan ahayn waqti yar. Isla markaasna ciidanku waxaa muxuu ahaa aan rabnaa inaan dib yar wax yar ugu noqono muddadii muxuu ahaa dalka uu muxuu ahaa noo jiray ama dalka muxuu ahaa noo caafimaad qabay, waxay ahaayeen ciidamada ugu muxuu ahaa ugu fiican ama ugu muxuu ahaa sharaf badan ama ugu karti badan ama ugu sarreeyaba markii laga soo qaado muxuu ahaa waddamada Afrika iyo waddamada muxuu ahaa soo koreeya labadaba. Haddana mudane madaxweyne, waxaan halkan aan muxuu ahaa anigoo ku kalsoon aan kugu sheegaya ama kugu warbixinayaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed in ay yihiin ama aad muxuu ahaa ku tashan karto ama ay yihiin ciidamo la isku hadlayn karo waqtiga adag iyo waqtiga fiicanba, aadna ku tashan karto kartidooda iyo waxqabadkooda iyo horumarkooda. Waxaan kaloo muxuu ahaa aan ayadana halkan ka xusayaa, mudanayaal iyo marwey, ciidanka booliiska Soomaaliyeed sidaa hadda uu muxuu ahaa ku warbixiyey taliyaha ciidanka booliiska in ay muxuu ahaa ay tababaro iyo muxuu ahaa iyo aqoon kororsi xoog leh muddadii hadda burburku jiray ay qaateen. Haddana markaan marxaladda muxuu ahaa ay marayaan inay yihiin marxalad aan runtii muxuu ahaa u ballan qaadan karo shacabka.
Oo amniga shacabka Soomaaliyeed ay uga seexan karaan. Waxaan kaloo muxuu ahaa aan ku qatinayaa oo aan maadaama muxuu ahaa ay waqtigu uu na gurayo aan dhihi karnaa ciidamada muxuu ahaa booliiska Soomaaliyeed waxaa muxuu ahaa aan leeyahay ama aan muxuu ahaa rabaa halkaan inaan ka caddeeyo inta hadda aan ku faanayno kuma laguma filna. Waxaana muxuu ahaa ku kala jirnaa isbedello badan ama muxuu ahaa dib u dhis kale iyo inaan aqoontoodii iyo muxuu ahaa cilmigooda sii kordhino. Waxaan kusoo qatinayaa, mudane madaxweyne, waxaan iyo marti sharafkaba waxaan muxuu ahaa kusoo qatinaya. Waxaan markaan mikrofoon kusoo dhaweynayaa madaxweynaha xukuumadda federaalka Soomaaliyeed Sheekh Shariif inuu markaan talooyinkii iyo waanooyinkii aan uga baranay oo halkaan inoogu soo jeediyo aan kusoo dhaweeyo.
Salaan kadib, waxaan rabaa inaan ka bilaabo hambalyo inaan ugu hambalyeeyo ciidanka booliska Soomaaliyeed 67 guurada ka soo wareegtay aasaaskiisii iyo guulaha ay gaareen ayaga, saraakiisha, saraakiil xigeen, dableyda iyo xaasaskooda iyo carruurtooda. Waxaan leenahay ciidanka booliska Soomaaliyeed ha jiro, ha joogo, hana noqdo mid ku guuleysta mas-uuliyaddiisa qaran. Hambalyadaas lamida waxaan ku diraa dhammaan ciidamada qaranka Soomaaliyeed oo halkaan ayaguna hambalyadooda ka soo gudbiyey. Waxaan leenahay ayaguna ha jiraan oo ha joogaan, hana noqdaan kuwo ku guuleysta mas-uuliyaddooda, ummadda Soomaaliyeed u horseeda nabad iyo cadaalad iyo midnimo. Intaa marka aan ka gudbo, waxaan la wada soconaa muhiimadda weyn ee uu hayo booliska Soomaaliyeed qarankeena. Waxaan la wada soconaa taariikhda wanaagsan oo uu leeyahay. Waxaan la wada soconaa inuu yahay hooyada ciidamada qalabka sida. Dowladnimada xooggan ay jirtay inuu ahaa hay'adaha ugu wanaagsan ee mas-uuliyadda, in ay yihiin kuwa ku tatallucaya ama yani aad ugu xusul duubaya inay gaaraan maqaamkii iyo sharafkii hore u lahaa jiray. Marka mar labaad waxaan leenahay horumarkaas aan ku hamaleynayna. Nabadda iyo sharciga iyo kala dambaynta. Ummad aan nabad iyo sharci iyo kala dambayn ahayn horumar ma gaari. Sidaas darteed ayaan rabaa inaan idiin sheego in aan siinayno awlawiyaadka ugu waaweyn ee dowladda, inuu dhismo si sax ah, inuu noqdo mid ku guuleysta howlaha loo xilsaaray, oo helo waxaa u baahan yahay oo imkaaniyaad ah si uu u guto waajibaadkiisa qaran. Waxaa laga dhawaajiyey caqabadaad faraha badan ku yaalla ciidanka booliska iyo ciidamada xoogga dhammaantood, laakiin waxaan rabaa inaan idiin sheego bani aadamku marka uu hiigsanayo oo rabo inuu xaqiijiyo, hadduu dadaal iyo daacadnimo iyo karti la yimaado, Ilaahay waa u fududeeya. Waxaa la wada socotay sanad ka hor inuusan ciidanka boolisku heerka hadda uu joogo uusan joogin. Sanadka soo socda waxaan rabnaa inuu noqdo mid wada gaara gobollada dalka oo dhan, helana xirfadihii u baahnaa iyo imkaaniyaadka u baahnaa inuu noqdo ayaan doonaynaa insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan rabaa inaan ku ammaano ciidanka booliska Soomaaliyeed inuu.
Ciidankaas waa inuu noqdaa mid fahamsan waajibaadka loo jeediyey, aqoon iyo xirfadna u leh inuu guto waajibaadkaas. Waxaan rabaa inaan ku ammaano Generaalka Booliska Cali Madoobe muddadii koobneed uu jooga shaqadii oo qabtay. Ciidamada kale ee qalabka sidana waxaan u rajaynayaa inay sidaas si lamida u dadaalaan xaaladan adag, iyadoo dagaal lagu jiro ciidan la dhisaa ma fududa. Marka cidda ku guulaysata iyadoo dagaal socdo inay ciidan dhisto oo zero ka soo bilowdo, waxay bixisay dadaal aad iyo aad u wanaagsan, dad wanaagsan oo la shaqeeyana waa heshay. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa garab galay, waana sida aan wada filayno inay ciidamadu sidaas si lamida ay dadaalkaas uga socdo. Haddii aan u gudbo ciidamada kale ee qalabka sida, waxaa la socotiin in aan ahmiyad badan siinayn ciidamada dhammaan ee dhismaha, ama ha noqdaan xoogga dalka Soomaaliyeed ama kuwa nabad sugidda. Dhammaantood waxay soo gaareen heer maanta lagu faani karo iyo diiro badan ay gelinaysa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Dadaalkaas arrimaha uusan ka muuqan karin waxaa ka mid ah mashaakilka hor yaalla aad u baaxad weyn, imkaaniyaadka haysto aad u yar, annaga oo wanaaggeena aan sheeganahay iyo cadowgeena oo fara badan oo xumaanteena keliya ku mashquulsan. Marka waxaan rabnaa inaan noqono ummad ku qanacda wanaagga ay samaynayso, Ilaahay ugu mahadis. Intaas haddii aan uga gudbo arrimaha ciidanka, waxaan rabaa inaan uga gudbo arrimaha dalka dhammaantood. Marxaladda aan ku jirno waa marxalad muhiim ah, waa marxalad xoogga aan saarayno muasasaadka dowladda oo dhan inay dhismaan, si xooggan u dhismaan, ha noqdaan kuwa amniga, ha noqdaan kuwa maamulka, ha noqdaan kuwa garsoorka, ha noqdaan kuwa sharci dejinta iyo kaabayaashooda. Tahay bani aadam fahamsan arrintaas waxay u baahan tahay imkaaniyaad lagu suurageliyo, waxay u baahan tahay shacab taageera. Waxaan aaminsanahay intiiba inaan haysano. Waxaan ugu soo kordhay nasiib daro dad Soomaaliyeed iyo ajaanib isugu yimiday inay ka hortagaan dhismaha muasasaadka dowladda. Ujeeddadoodu ay tahay Soomaaliya inay noqoto meel fawda ah oo sharciga kala dambeyn aysan ka jirin. Laakiin waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayadoo Alleha kaashanaysa waxaa ka go'an inay soo ceshato dowladnimadeedii, qarannimadeedii, sharafkii ay gaartay oo horey u gaartay iyo mid ka sii weyn. Marka waxaan leenahay dadka la meelahabaabiyey ee ka tirsan shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyaradaas ka midka ah, ka soo laabta dariiqa xunka ah inaad dhiig daadisiin, inaad dad argagixisiin, inaad xoolo dad xoog ku qaadatiin adinkoo ku tiirinaya diinta Islaamka oo arrintaas beri ka ah. Waxaan rabaa inaan ku taago taariikhdu waa qoraysaa qof walba tilaabta oo qaado. Diinta Soomaaliyeed maanta in ummadda Soomaaliyeed lagu handado oo ay ku handadaan dad diin sheeganaya waa nasiib darro. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad 100% muslim ah, waana ummad ku qanacsan islaamnimadeeda. Ummad hadday muslim tahayna waxaa la yidhaha caasi iyo caabid iyo saalix iyo qaalix ay leedahay, isku mustawo ma timaado, laakiin waxa ay ka siman yihiin maanta waa islaamnimada. Sidaas waxaa la mid ah diinta Islaamku waxay aad u fiirisaa tilaabta la qaadaya maxaa ka dhalanaya. Haddii dagaal la sameeyo oo fitno laga shaqeeyo oo dad la dilo, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya dad aan waxba galabsano la dilo, kuwo kale in la qaxiyo, kuwo kale in la gaaleeyo, kuwo kale noloshooda in dhibaato loo geysto. Arrintaas diintu waxay ku tilmaantaa fasaad. Dadkaasna hadday muslimiin yihiin waxaa lagu tilmaamaa ahlulbaqi. Waajibna waxaa in lala diriro oo laga hortago. Waxay noogu qoran tahay kutubta aan haysano oo ama axaadiista ama fiqiga ah ayay noogu qoran tahay ama tafaasiirta. Madhabkeena Shaaficiga ay noogu qoran tahay, kitaabka Minhaajka ay noogu qoran tahay. Marka dadkaas waxaa loo baahan yahay.
Ay waajibisay in la dhowro waa islaamnimada, waa nafta, waa maalka, waa cilmiga, waa caqliga. Marka diinta dadku waa ku laalayseen, nafta bani aadamku waa gooyeen, xoolihii dadku waa qaadeen, caqligii dadkana dadkii been u sheegeen oo caqligooda waa daroobeen. Dadkale waxay kusii daraan arrintaas sidaa, laakiin lama rabinaya. Haddaan nahay ummad Soomaaliyeed oo muslima, waajibka nasaara wuxuu yahay diinka daadanaya oo ku istaagi karo dadkii naga marmaan inaan ka qaadno tilaabo adag oo nabadii la soo celiyo. Ciidamada qalabka sida waa mas-uuliyaddooda koowaad, shacabka Soomaaliyeed waa mas-uuliyaddooda koowaad, dowladda oo dhan qaybahooda kala duwan waa mas-uuliyaddooda koowaad. Amnigeena soo dadka waxaan uga duwanahay annaga duruuf adagaan haysta, dadku waxaa la heli karaa waxay ku gataan. Marka waxyaabaha lagu ceeliyo dadka Soomaaliyeed waxaa ka mid ah wax iyaga aan u bixin oo lacag ku soo gala oo noloshooda aan muhiim ahayn inay qarashkooda ku bixiyaan. Marka caygaas ma qaadan karnaa mase inaan ka dhigino? Waa inaan ka dhigino. Ma rabo in loola tacaamulo sidii waagi maxkamadaha. Waxaan rabaa si ka duwan loola tacaamulo jaadka. Waxaan rabaa caqli ahaan inaan ka wada qanacno jaadka inaan faa'iida loogu jirin, qof ahaan, qoys ahaan, qaran ahaan, oo qof walba naftiisa oo ku laabto maanta markuu meesha ka baxo, caawa markuu sariirtiisa tago. Cidda ugu horeysa oo aan rabo inay qaadka joojiyaan